Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley aas qaran loogu sameeyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa bahda dhaqanka salaadiinta Soomaaliyeed. Waxaana aaska qaran ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wasiiro ka kala socda Somaliland iyo Itoobiya iyo guud ahaan madax dhaqameed kala duwan. Waxaana ergadii kasoo qayb gashay aaska marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii, qoyskii iyo qaraabadii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuun Ibraahim Jaamac Samatar oo ah salaadiintii ugu qaranka Somaliland, salaadiinta ugu waaweyn ka mid ahaa, oo inaga baxay habeen hore dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo.
Waxa weeye suldaanku wax badan buu maaragtay waddanku kordhiyey. Wuxuu ahaa halbeega la yaqaan ee lagu yaqaano odaytinimada iyo maamuuska iyo markaa waxaynu halkan joognaa inuu barino. Kolley waa bil Ramadaan, maalmo barakaysan buu maaragtay dhintay. Ehelkiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Ifkiisii hore uu wanaagsanaa, ummaddan uu soo adeegay, annagaa ka markhaati ah. Geeddi socodkii qarankanuu door weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya, suldaana, muxuu ahaa hoggaamiye ummadeeda ayuu ahaa. Runtii salaadiinta, haldoorka salaadiintu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa suldaan nabadoon ah, wuxuu ahaa suldaan samatalis ah. Waxa weeyaan geeri wada taabata weeyaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan inuu naxariist, inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto.
Qarankan Somaliland nabaddiisa, dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba runtii door weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu tacabkii uu qaranka iyo dadkiisaba gashaday u xasiliyo, qoyskii iyo qaraabadii, madaxda dhaqanka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan leenahay suldaanka waxaan uga tacsadaynaynaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Somaliland guud ahaan iyo dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii meel kastoo joogaan iyo asxaabtiisii.
Ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar wuxuu ahaa salaadiinta ugu faca waaweyn Somaliland.
Waxaan si guud uga tacsiyeynayaa guud ahaan qaranka, qoyskii uu ka soo jeeday, bahda dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu suldaanka u wada ahaa ee uu ka baxay.
Halkii la wada marayay wuu maray. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo. Dadkii uu maamulayey iyo shicibka Somalilandna Ilaahay sabriyey baana ka siiyo iyo ehelkiisiiba.
Waxaan ka tacsanaynaa dhammaan bahdii dhaqanka ee uu ka baxay iyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilandba.
Raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay maantay noqotay qadarkiisii inaynu halkan iskugu nimaadno aaskii Suldaan Ibraahim Samatar. Ilaahay ergaan nahay, maanta isagaa baahan, innagaa adduunka joogna, camalkiisii baa go'ay. Maanta wuxuu baahan yahay in Ilaahay u barino, in Ilaahay u fududeeyo su'aasha. Intii hore way dhaaftay. Ummadda Somaliland hadday dhaqan tahay, hadday dawlad tahay, hadday shacab tahayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reerkiisiiba, reerihiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan leenahay waqti wanaagsan buu dhintay oo bil Ramadaana maanta oo ay tahay Ramadaan labana waa la goddhigayaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ehelkiisii iyo qaraabadiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo annagaba.
Samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay ergada inagaga aqbalo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, ergadaan Ilaahay ugu jirno.
Ee aan ka baryayno inuu naxariistiisa ugu naxariisto.
Reerihii magaraysaa ka baxay, qoyskii, dadkii suldaanka u ahaa, beelihii suldaanka u ahaa iyo dhammaanba Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa qod buu ahaa. Qodka inaad taqaanin waa geedka laanta u adag wey. Marka samire Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waa jannadii ha ka waraabiyo.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar wuxuu ahaa suldaan qaali ku ah beelaha Somaliland iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida meel ay degaanba. Dadka Soomaalidu meel ay degaan, deegaanadooda kala duwan, suldaan qaali ku ah buu ahaa. Waxaana ku timid geeridii xaqdaa xaqa ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, qiyaamahana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Allaha la xidhiidhiyo.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ergada inaga aqbalo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabkii uu ka baxay ee deegaankan ka nimid iyo Somalilandba samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar wuxuu ahaa qof caanka ah Geeska Afrika, gaar ahaan gobollada Soomaalidu ay degto ama meelaha laga hadlo luqada af Soomaaliga. Wuxuu ahaa macallin bara dadka aqoonta, wuxuu ahaa qof dadka anfaca. Waxaannu u soo diyaargarownay, sida ay wasiirku sheegay iyo garaadku, inaan la qaybsanno ehelkii uu ka baxay iyo dalka Somaliland.
Wuxuu ahaa marxuum ummadda Soomaali u dhaxeeya, qaar ahaan qaranka Somaliland ku lahaa, muxuu ahaa, si weynoo muhiima ugu dhex milaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii wanaagsanaa ee badnaa ee ay ahayd nabadayn, ee ahayd soo dhoweyn, ee ahayd samatalis iyo wanaagnimo ee uu shaqeeyey inuu Ilaahay ka abaaliyo oonu ajarkiisii ka dayicin.
Waxaan gaar uga tacsiin lahaa gaar ahaan reer Awdal iyo reer Gabiiley iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu suldaanku suldaan wacan ahaa, ummadda qiimo kule. Waxaad ku gartaa maalintuu geeriyooday oo ahaa maalin Rabadaana oo Ilaahay dad waqtigii 10kii cishe ummadda aanu ku jirna naarta lagu xoreynayey iyo waxaasoo shacabiya isagiiba meel kasta. Waxaan leenahay suldaanka Ilaahay cawadqab khayr qaba Ilaahay noogu bedelo.
Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Axmed Irya Ciirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.